Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay oon halkan fadhinay goor dhoweyd annaga iyo asxaabta uu ka mid yahay Bashiir oo ah walaal la dhashay fanaanada caanka ah ee laydhaa Maryam Mursal, Maryam Muuse Ciise Bootaan. Waxa weeye goobta dalxiiska ee la yidhaahdo Goolbog oo ah buur qurux badan oo saa u daawanayso, subaxdiina ay ku baridinayaan koox dhan oo daanyeeraa, habeenkiina waxaa soo jeedka isku dayi doona ku soo jeediyaan raxan waraabayaala. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaynu eegi doonaa Bashiir oo isaguna caawa halkan campinga ka qayb qaadanaya oo seexanaya camban isagu rakibanayo oo watay si uu halkan u seexdo. Bashiir baynu la sheekaysan doonaa. Bashiir waa nin ka yimid dhinaca Soomaaliya, laajadiisana aad dareemi doontaan inuu ku hadlayo laajadii dhinaca koonfurta. Qaybtaas ayaan markaa kusoo qaadan doonaa. Dabkuna in badan buu noo baxayey, dabshidkuu iska soconayaa haddii aa laydhaa. Halka waxaa isugu yimaada aroosyada, xafladaha iyo sidoo kalena dadka doonaya inay magaalada Hargeysa buuqeeda iyo qayladeeda isaga yimaadaan. Hargeysa waxay noqotay magaalo caasimada oo laga fogaado. Waa tahay, halkaasaan eegaynaa. Bashiir waxa uu kaamka ama meesha uu caawa seexanayo oo isagu jiidanayay kalena yimid dibadda, uu rakibanayaa meel xaggaasa. Aanu ka gaadhna bal intaanu rakiban aan soo eegno. Waad mahadsantihin. Waa tahay Bashiir. Waxaad rakibanaysaa taandhadan. Marka ugu horeysa waa gaari uu jiidanayay. Saad aragtaan wuxuu leeyahay taayiradiisii. Inkastoona dunidana ma baahna Somaliland uu gaarigan lambar u sameeyo kan laftiisa. Gaarigiisa xagga dambe kaga xidha, wuu jiidanaya. Bashiir, aad baan kuu salaamay. Bashiir, hore ayaan kuu soo hadal qaaday, maad maqlay maan waxaan idhi Bashiir oo la dhashay fanaanada caanka ah ee Maryam Mursal waxa uu rakibanayaa taandho ballaadhan. Taandhadaynu eegaynaa saa u shaqayso. Aqal dhan oo kala baxay weeye. Wow, haya.
Xaafadeeda waa tan.
Qolkaagu waa kan way.
I have my storage here.
Haye, qolalkaagii halkan sira waa furaashkaagii. Haye, nin isku filana baa tahe. Haye.
More storage.
Halkan maxaa ku jira?
This bedroom there.
Waa qol.
Waa qof.
Halkan waxaa seexan kara dee laba qof oo bay qaadaysaa halkan.
Halkana qof kale.
Laba qof aynu odhan karnaabe.
Eh.
Haye, xaggan kalena?
So maha very comfortable.
Ha, cajiib way.
Halkan dhaday leedahay mogta.
Waan arkayaa. Haya.
Qaybtan hadda uma baahani. Waxaan ka dhiganayaa dugaal.
Way.
Laakiin aniga qaybtaas Dhinaca waraabaha.
Ninka la taagan Waa Axmed Kadleeye dusha. Axmed, taandhadan ka waran ninkan Bashiir, cajiib soo ma?
Waa ningan imika daawanayo. Waaba official ba, guri dhan bay noqonaysaa.
Waa gaari socdana.
Waa gaari socda, tareelaha inuu jiido.
Waa tay. Bashiir waa khabiir weyn dhinaca campingka. Iminka de waa muwaadin reer Somaliland, halkan degan, aqalan degan, aqalan leh, laakiin wuxuu jecel yahay inuu goobaha noocan oo kale yimaado.
Daaradii guriga ayuu xag guriga hortiisa leeyahay.
Halkan uu ku rakibanayaana saan sheegay waa calanka Jamhuuriyadda barakeysan hoosteeda. Halkan maadaa xushay Bashiir, mise waad ku beegantoon?
Xagee? Marka hore camping halkaas inaan degay ahayd.
Way.
Dhagxaan badan oo la dhaafi karinaa jira.
Waxaa kuu mari waayey Markaa tareelahana kuu mari waayey. Ya.
Dhagxaanta dartood.
Ay mari waayey.
Ha.
Way. Marka caawa halkan uu seexanaya. Dhinacan haddaynu eegnana raxan waraabayaala ayaa sugaysa oo caawa ka soo dareera. Waatay, muxuu sii daynaya baasha? Hey.
Sii dayso. Dabayl badan ma lehe, sii dayso si ay warm kugu noqoto.
Iska sii daysaa ma way. Marka laba dhanba waa la seexanayaa dheh.
Ah,
Taandho dhammaystiran baa soo baxday.
Anaa marka.
Waa tahay, waa habeenaanu ku sugannahay goobta Goldberg la yidhaah, wama beerta raaxada Soomaaligaasaa tooskaaba. Bashiir, Weli hawsha waa kugu socotaa ya.
Ha, walaal. Waqtigii hurdada ayaa la joogaa.
Waa run.
Bacdamaa keligay ahay maarata.
Waad salaxanaysaa dheh.
Section baan iska xirayaa.
Bashiir, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaan.
Kulan wanaagsan inuuna kulmiyo Axmed Kadleeye iyo beerta raaxada oon anagu habeenkii u hoyano, yani maalintaan toonimaadno kama yaacno sida dadka qaarkood waynu seexanaa. Waa markii labaad aad timaado.
Markii labaad.
Laakiin waa habeenkii ugu horreeyay aad seexataa.
Ha, markii koowaad waa ka noqonay.
Way marka hore taandhaad sidataa, taandhadan bahashan sidataa.
Tan teendha maaha, waa Trailer.
Maxaa leh? Trailer.
Trailer, yes.
Way.
Marka la isku laalaabo, laba lugood leedahay, gaarigaa gadaal ku xiranaysa, waa jiidanaysaa.
Sax, goormay kugu Goormay kugu dhalatay fikradda noocani inaad
Waa guri socda oo kale. Waniyahow, aniga markayga hore waxaan Ingiriiska nolol ka bilaabay Scotland.
Sax, meel qoyan oo taandhooyin Meel qoyan meeshaas.
Weligay camping ma sameynaa. Marka ardada maaragtay magaalada la dhaho Edinburgh.
Edinburgh.
Inkastoo nolol aan ka bilaabay Selkirk meel la dhahayo. Dadkii ugu horreeyaan bartay meesha ka bartay.
Hayeerood haddana.
Nolosha Scotland oo iyadana ah, maxaan lahay, waa nolol banaanka ah. Meesha meelaha kale koonfurta, nolol gudaha ay tahay.
Marka loo eego. Waar waar.
Waayo waxay leedahay landscapes, waxay
Meel ma kuugu horreysay markaa camping ama habeen dhex iyo habeen dabshada?
Camping ugu horreeya wuxuu ahaa in England markaan Scotland kasoo guuray oo keligay ah. Marka hore dadan raaci jiray. Marka waxaan member ka ahaa Capri Club International oo ah gaari aniga aan wadan jiray oo club leh. Marka clubka marka competition ayay gawaarida isla maraan xagga speedka, xagga soundiga and waxaan la dhaho in-car entertainment, ice. Weekendiyaasha hobby camal ay ahayd. Marka
Hobby marka waxaad ka hesho unood qabato.
Qof kasta tendo wataa.
Tendo.
So hotel ma seexanayno.
Bannaan baa la degaya.
Nin beertiis ayaan degaynaa.
Oh, sax.
Organizationkan wuxuu bixinayaa contribution.
Lacagtii.
Hadha meesha ila nadiifiya u baahan tahay waxyaalahaas. Marka camping Holland, wadanka la dhaho Holland, wuxuu caan ku yahay camping. Dadkoodoo dhan weekendiga waxay leeyihiin beero ay kireysteen oo banaanka ah.
Oo marka inay bannaan habeen seexdaan, kaymaha ragtaan.
Jarmalka sidoo kale. Faransiiska kuma badna
Imise wadan baad qiyaastii aad
Neo, aniga aadan u safray. Way yar tahay qaarad wadan aan tegin.
Way.
Waxaa iga socod badan Cabdisalaan Hareeri.
Waar saaxiibkeen.
Isbuuc kasta.
Caawanu yaro hadal haynaa saaxiib.
Isbuuc kasta wadan. Dee professionkiisa sidaas ah.
Ay, caynkaas, waa run, waa run, waa Laakiin adigu camping baad adigu dee samaysaa.
Aniga lacag In a personal level ah.
Isaga hoteelada wanaagsan ee topka buu galaa.
Five stars. Marka and I camped in India.
India.
Wadan gobol la dhaho magaciisa Tamil Nadu.
Sax, gobolka dalxiiska.
Ha, I camped in Kenya a couple of times, Tanzania, Zanzibar, Pemba, jasiirad la dhaho oo ka dambeysa, maxaa lahaye. Marka nolosha campingka waxay leedahay imtixaan, adiga is imtixaanaysid. Ma ku noolaan kartaa environment oo Deegaan adiga Waxba oolin ma ku noolaan kartaa?
Deegaan. wax kastaba oolin. Cidlaa.
Adiga noloshaadii adiga ayaa is imtixaanaysid. Waana fiicanta inaa Inaa is imtixaantid, sababtoo ah kartida adiga kugu jirto waxaa soo saari kara camping.
Imtixaanta.
Camping midda kale wuxuu leeyahay waxa la dhaho daweyn qalbiga ah.
Habeenkee bay kugu cabsi badnayd marka adiga markaad eegto inaad meel cidlaa degto oo aad kayn?
Habeenkii oon igu yaab badnaa waxay ahayd habeenkii aan keligay joogay. Maya, keligay mahan, anigii waxaan ahayn Axmed Guluf iyo Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan. Saddex taambuugaan ku kala jirnay dabka.
Halkee bay ahayd marka?
Bulxaar, xeebtaan ahaynaa. Marka kama filaynin xeebta dad maraya habeenkii ama qof maraya inuuna soo maro. Markaan waxaan kusoo kacnay nin shaaheena iyo maraqeena iska cabaaya.
Isaga mis caawiyey.
Waaba soo kada loobsaday. Marka it was waxay ahayd afartii barkii meelahaas.
Habeenimo.
Ha, jaqaf jaqaf aan dareemay.
Geel jiru ahaa?
Wuxuu ahaa badmaax.
Badmaax.
Ha, dadkan dahabka iyo Iyo mineralska badda ka gurtaa.
badda raadiya.
Marka wuxuu marayaa ilaa wuxuu ka soo baxayaa Jabuuti.
Ilaa xeebtuu dhan soo socda lugeynaya.
Ilaa wuxuu soconayaa Boosaaso.
Waabuu ku farxay badda inaad meesha joogteen mar hadduu cuntadiina cunayay.
Marka qof xoogaa maskaxdoodana maarata dadka Dadka dahabka iyo waxaas raadinaya maarata dhagaxaanta iyo xoogaa maskaxdooda ma buuxdo.
Aan caadi ahayn.
Marka waxaan u yeernay booliiska, local booliiska, waxaan dhahay ninkan wareysta. Weliba waxaa Axmeda iga horreeyey, aniga ma aha, waxaan ku dhahay ma maxaan lahay waayo, markaasuu yiri waa aniga. Yaab, waa aniga ahaa.
Waa aniga sidii wixii hore idin yaqaan.
Ha, ha, ha. Laba qof aan kusoo baxnay, marka waan eegnay, ma aha dadkeennii ma aha. Marka taasna waxay tahay surprise maarata, maxaa lahay, muxuu ahay?
Tii kugu naxti badnayd.
Ha, mar kalena waa jirtaa oo teendhadeydii ay weerareen daanyaro.
Oo halkee bayd markaas?
In Amazon rainforest.
Oo marka waa Brazil.
Brazil, ha. Waxaan doontay, waxaan joogay small
Meel yaroo Tuulo.
little River island.
River Island.
Oo la dhaho Ha, oo la dhaho Lago Islands de Juma.
Jasiirad yar.
Marka dhinacna waxaa iga xiga lake.
Lake.
Wejigeygana waxaa ah webi. Marka kalluunaan doontay. Kalluunkayga, kalluunka aniga waxa kalluunka ugu fiican waxaa la gaataa aroorta hore ama afarta.
Way markaad siibsanaysaa mise waad qabanaysaa?
Soo qabsanaya.
Adaa badda ka soo qabsanaya?
Maya, waa river basin.
Waa river basin.
biyo macaan Ah, in Amazon.
Oo biyo macaan.
Marka kayn ii dhowna waxaa ka baxaa cambe iyo waxyaalo badan oo fruits ka baxa.
Oo iskood u baxa.
Ah, marka daanyarada waxay imaadeen teendadeedii, dharkaygay banaanka kusoo tuureen. Sariirtii aan ku seexanayay Way ku kaakaadsheen xaasidnimo.
Way kala hurgufeen meeshaadii.
Dhibaato badan ay geysteen.
Keligaa baad ahayd?
Markaan ka imid webiga waxaa iga hor yimid dharkaygii oo Ha.
Oo biyaha la socda. Marka keligaa baad meesha tagtay?
Keligeen waxaan ku ahaa hal bil.
Seed u dhiiratay marka inaad keligaa meesha tagto?
Waaba lumay be, waxaan ku lumay mar anigoo fruit, maxaan lahay, miro raadsanaya ayaan wadadii ka baxay.
Oo dad miyaad la kulantay? Dadkan la yidhaha
Dadka la kulmaysid markaad joogtid Amazon rainforest, biyaha dad maray unbaad arkaysaa.
Ma arkaysid dad Dad kaloo iyaguna camping samaynaya ama meesha way joogaan?
Kaynta kuma arkaysid qof. Ha. Dad lumaa arkaysaa. Dad lumay oo aniga waxaa jira aniga aan seexiyey oon dhahay soo ila jooga aniga oon halo waxaa marka in markaad tour aad samaynaysid ood ka imaanaysid Europe oo adigana aad camping samaynaysid, waa maxaa waxaa muhiim ah inaad dad shirkado professional ah isku xirtid si lagaaga warqabo nabadgelyadaada, soo maaha? Marnaba caqli fiican ma aha inaad aadid South America aad iska wareegtid.
Waa inaad wax ka ogaato.
Maya, waa inaad ku xiran tahay professional bodies. Marka in South America, especially Brazil, waxaa jira shirkad magaceeda la dhaho Aguana.
Marka taas haddii aad lunto kale waxay ku siinaysaa meel ay kaa soo hesho.
Aguana waa dee waa some kind of a lizard.
Lizard,
Marka Aguana waxay samaynaysaa locationka aad doonaysay ku geenaysaa, waxay ku siinaysaa radio, email ma leh, telefoon ma leh.
Ma jiro, waa radio ku hadlaysaa Iyo bahalaad shidayso haddii aad noqoto in Flare.
So radio kaliya ku oo solar. Flare, ha. Shan lix xabaa haysta haddaad dhuntaa.
Ayaad shidaysaa.
Marka raadiaad ku hadlaysaa, waxay qorayaan codkaaga email ahaan. Marka email ay haystaan oo familkaaga ah, iyagaa diraya emailka.
Oo u sheegay, laakiin gurmud kuu samaynayaan.
Waxay ku soo celinayaan email aa imanaya, way daabacayaan. Ma ii soo celin karaan.
Marka dowladda
Maya, waxay usoo dhiibaan doomaha sida hadda Airbus.
Laakiin haddaad u baahato degdegna?
Emergency wax la dhaho ma jirto, 72 saac waaye. Messageka aniga aan diro waxaa la helayaa 72 saacadood.
Marka Waxaad markaa adiga iska qaadanaya fursadaada inaad
Okay.
Halistaada adaa gelaya haddaad Amazon.
Maya. Maya, fiiri. Nolosha bini aadanka sidiisaba waa halis badanay leedahay. Wadada ma kama boodi kartid adigoon qaadanin halis u bareerin.
War kama talaabi Kama talaabi kartid wadada.
Haddii kale meeshaana taagnaanaysa. Dadaa dayaxa tegey.
Mar walba noloshu halis bay leedahay.
Halis bay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay halis oo xisaaban inaad qaadatid.
Way waxaad ka warantaa dhinaca Somaliland. Dad badan waxay isweydiin doonaan Bashiir Somaliland miyuu degan yahay mise waa nin taandhadan meelaha adiga Bulxaar sheegay kolma meel degaya? Ma degantahay Somaliland?
Waa deganahay, ha. Somaliland waxaan exploration, waxaan sahan ku sameynaya ilaa 2012-kii. Sahan.
Ayaad ku timid?
Waxaan ku sameynaya sahan.
Inkastoo Borama ay ahayd meesha aan jeclaa inaan ku dambeeyo. Borama ay ahayd meesha aan isha ku hayay mugta. Ma garanaya sababta, laakiin maraan booqday waxay ila ekaatay Barcelona oon bad lahayn, quruxdeeda.
Quruxdeeda, ha.
Marka Ubaale walaalkaya dhul ka iibshay. Anna waxaan soo dul istaagay 2017. Markaas ayaan markaan arkay dhulka quruxdiisa
iyo
iyo dadka reer baadiyaha, marka dadka reer baadiyaha meesha degan iyo ariga iyo geela iyo waxaan marka go'aan ku gaaray inaan dhismo aan bilaabno. Marka maanta waxaan nahay diasporada ugu yaraan shan lix guri. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan, maxaa lahay, Faysal Yuusuf, Cabdi Jaamac from West London, nin ka yimid Leicester waa Faysal.
Group baad ku timaadeen. Isku dhiirigelisay.
Nin Kaloon jaarnahay oo ka imaaday maxaa lahay, Southampton. Waa badannahay.
Maasha Allah. Marka halkan baad rasmi u degantay?
Hadda waxaan ku nahay rasmi aan ku nahay kulligeen.
Waad ku tahay waata. Maxaad kala kulantay? Goorma se kuugu horreysay Hargeysa intaanad sahan u iman ama Soomaaliya?
Hargeysa waxaa sidaan jeclahay 81-dii maraan transit kusoo maray.
Waqti hore.
Habeen keliya seexday. Jabuuti aan u socday.
Transit baa lanagu mari jiray xilligaas annaga.
Markii ugu horreysana oon Hargeysa saani u imaado, airportka Hargeysa wuu xirnaa oo laga shaqeynayay. Berberaan kasoo degay, waxaa la socday nin aan saaxiibanahay, Super Khaalid. Hargeysaan ku sameynay sahan. And then waxaan u gudubnay Burco, Berbera, adiga dalkan si fiican u marnay.
Si baad u martay.
Ilaa waxaan tagnay Xaafuun, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe. Waa soo noqonay. Markaa fikrad ayaan ka haystay maarata maxaa muxuu ahay.
Dhulkan Somaliland markaa markaa qof aan imanin oo laga yaabaa inuu jeclaan lahaa yimaado dhulkaan shaqo ku lahayn oon dee hore u iman, maxaad ku odhan lahayd? Filo maxaad is odhan lahayd?
Waxaan ku oran lahaa Sahan samee, yani aan lagaaga sheekeynin meeshaas khatar waaya, waxaa ka dhaca qarax meeshaas, dadaa lagu dilaa meeshaas, waa qaylo badan tahay.
Maxaad is odhan lahayd ha filanin?
Waxaas adiga indhahaaga maaragtay ku sahanso meeshaad tegaysid. Sida oo hadda aniga hadda sida yani sida runta ah, Hargeysa city magaalo ahaan inaan dan muhiim u imaada mooyaane Ma soo galo.
Ma deganin. Duleedka ayaa degantay.
Ha, ubaalaan deganahay. Waxaa ii dhow Masallaha ii dhow, Masala Galbeeda ii dhow. Waxaa ii dhow Irgimaha oo duur ah. Waxaa ii dhow Japaase, ilaa Toon, ilaa Haabaale, ilaa Habasweyn.
Marka ilaa iyo xirka meydka meel la yidhaah halkaas way kaa maqan tahay.
Marka dhulka also dhulkaas laftigiisa wuxuu u qurxoon yahay sida dhulkan hadda aan joogno.
Wuu qurxoon yahay, ah.
U qurxoon yahay. Dadka oo reer baadiyaha oo reer miyiga ah na waxay ku fiican yihiin. Aniga meelo badanaa jirta Somaliland aan ku camp gareeyey, ay ka mid tahay Kaabada Bari. Marka laga leexdo Irgimaha, maxaa lahay, Gumburaha.
Gumburaha.
Reer baadiyaha intay ku arkaan iska hadal badan yihiin sometimes. Intay ku arkaan waxay ku leeyihiin, "Ma halkan baa dhacaysa caawa?" Haa, subaxii quraacda iyagoo quraac waday ku keenaan.
Waa fiican soo dhaweynta waa ku soo dhaweynayaan.
Free breakfast. Maya, dhaqan waxaa ka jira howd. Qofka agtaada hurda quraacu kugu leeyahay.
Waa quraac buu kugu leeyahay.
Ama qado kugu Laakiin inaad ka fogaataa la doonaya.
Markaa soo dhaweyn baa jirta.
Haddaadan doonayn inaad quraacdooda cuntid. Hadda mahad aanood aan shaah ka wada cabaynay Japase, reeraan u dhowaanay, laakiin waa ka darownay about 1.5 kilometer.
Waa sida anigii Axmed aanu samaynay. Waan ka durnay, laakiin caanihuma subaxnimadina la dul yimaadeen.
Marka
Caana sidin ba subaxdiina noo yimid oo waa meed ka kacdeen, waa raay, maxaa sidaa?
Marka midda kale, mitir kasto oo Somaliland ka mid ah ninaa qofaa iskale oo dul taagan.
Qof waa caynka, waa dhulku waa la camiray.
That's very interesting, yeah.
Waa la kala leeyahay. Abaar waa sax weeyaan. Gabagabadii, qurba joogga ina daawan doono u badan iyo dalka kuwa joogaba iyo kuwa dalka jooga ee magaalooyinka ku jecdada Hargeysa ka mid tahay.
Qurba jooga Kuwa dalka jooga waxay rabaan inay baxaan.
Waa inay baxaan.
Ay markab ka fuulaan.
Waa sida. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Adaa
Caawa adiga waraabaha xiga. Marka waynu eegaynaa.
Waa kan meesha.
Akhyaarta barnaamijkan igala socotay, Bashiir aad baan uga mahadnaqayaa. Sidaan sheegayna waa kaamka waxaan joognaa Beerta Raaxada.
Iyo dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, ma foga hoteelka caanka ee la yidhaahdo Royal Plaza.
Palace.
Ayaad waqooyiga kacaysaa. Haddaad Hargeysadii hore tahayna, Naas Abaarsa haddaad taqaano unbaad galbeed uga yar kacaysaa. Laamid markaad raacdo, waxaad arki doontaa dhowr taayir oo raadka baabuurta ah oo ku keenaya. Waa mahadsantihiin meelaad joogtaanba.
Excellent.